Waa qaybtii saddexaad ee riwaayadda Sahanka Nolosha, iyadoo weliba ka faahfaahsan kana xiiso badan qaybihii hore. Ceebla aad ayay u murugaysan tahay, waxayna raadinaysaa qof ay ku eedayso tahriibkii uu wiilkeedu galay.
Adiga ayaa madaxa ugu shubay riyooyinka Yurub.
Waxa keliya ee aan rabay wuxuu ahaa inaan tuso inuu noqon karo fannaan weyn oo wacdaro ka dhigi kara halkan iyo Yurubba.
Madaxa burcadbadeedka wuxuu Joofle u dhigi doonaa dabin. Tolow miyuu ku dhici doonaa?
Waan dhiman karaa oo keliya.
Ka feker carruurtaada iyo riyooyinka aad la maagan tahay. Bal qiyaas inta wax ee qoyskaaga ay ka heli karaan dhowr shaqo oo burcadbadeednimo ah. Looma baahna inaad lacag yar ka samayso kalluumaysiga. Lacag badan ayaad helaysaa.
Lamaane ka soo kala jeeda beelo waaweyn iyo kuwa la heeb sooco ayaa isjeclaaday. Qoysaskoodu ma u oggolaan doonaan in ay isguursadaan?
Aab, run ahaantii ma fahmayo dhibka ay leedahay haddii gabadhu ay reer kale ka soo jeedo.
Intaan ka badan kama sii hadli karna arrimahaas. Gabadhaas ma guursanaysid, waa go'aankaygu ugu dambeeyey. Min fadlan, inaan nastaan rabaa, gurigayga baxa.
Qof ayaa qudha looga jari doonaa daaqsan. Tolow yuu ahaan doonaa?
Oo yaad isku malaysaa waryaa? Waa adiga halkan intaad timaaddo wax kasta beddelaye.
Hamoogaan qaybtii saddexaad ee riwaayadda Sahanka Nolosha oo bilaabanaysa Jimcahan 6da bisha Sebteembar, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda Codka Gobollada Dhexe iyo raadiyaha SBC. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebookga, ciwaankeennuna waa Sahanka Nolosha. Waa inoo iyo xilligaas.
Sahanka.